Markabkii lagu boobay Berbera. Xaakimka guud ee Ingiriiska oo soo saaray in reer Berbera laga soo celiyo hantidii ay boobeen ama beddelkeedii la helo, iyo sidii ay ku soo baxday halkudhiggii ahaa "Daala looga kama dhalan". Taariikhdu markay ahayd Abril 8-deedii 1825-kii ayaa markab ganacsi oo la odhan jiray Mary Ann oo Ingiriiska laga leeyahay ayaa yimid dekedda Berbera. Waxaa markabkaasi loogu talagalay inuu alaab keeno magaaladaasi. Markabkaasi ayaa waxaa hogaaminayay naaquudo la odhan jiray William Lingard, sida uu qoray buugga Hortejire Abwaan Axmed Awgeedi. Dadka reer Berbera markabkaasi hortiimay arag cid ka socota dalalka reer galbeedka oo xidhiir ganacsi la samaysa. Sababtaasi awgeed markabkii way boobeen, waxaana weerarkaasi ku naf waayey laba qof oo ka mid ahaa howlwadeennadii markabka Mary Ann, waxaana ku dhaawacmay Sharmaaka Cali Saalax oo naaquudo ka ahaa dooni uu lahaa. Sida lagu daabacay buugga Tiirka Colaadda oo dhacdani ka warramaya, waxa uu yidhi: shacabka reer Berbera waxay sannadkii 1825-kii dhaawac weyn u geysteen oo ay cagta mariyeen markab Ingiriis ah oo ku soo xadgudbay biyaha Berbera. Markabkaasi oo la odhan jiray Mary Ann, sababta dagaalka loogu qaaday waxay ahayd shucuur gumaysidiid ah oo shacabka Soomaalidu hiddo u leeyihiin, had iyo goorna ay ka go'an tahay inay gaalada la jihaadaan. Haddaba boobkii markabkaasi waxaa ka dhashay in naaquudihii markabkaasi iyo laba nin oo la saarnaa ay ka baxsadeen Berbera, iyagoo ku dhuntay dooni kale oo ay lahaayeen niman Carbeed oo ku xidhnayd dekeddaasi. Waxay u raaceen dekedda Mukha oo ku taalla dalka Yeman. William Lingard waxa uu Mukha kula kulmay kabtankii Ingiriiska u fadhiyey Yeman oo la odhan jiray Kabtan Bagnol, waxaana uu uga warramay wixii dhacay. Bagnol waxa uu u gudbiyey dhacdadaasi fadhigii Ingiriiska ee magaalada Bombay, iyadoo hantidii saarneyd markabkaasi Berbera lagu boobay lagu qiimeeyey 37,800 iyo 33,000 oo lacagta Isbaanishka. Sannad iyo badh kadib weerarkii Mary Ann ayuu xaakimkii guud ee Ingiriisku soo saaray in reer Berbera laga soo celiyo hantidii ay boobeen ama beddelkeedii la helo. Haddaba si loo fuliyey amarkaasi, waxaa xaakimkii guud ee Ingiriisku u xil saaray Admiral Gage oo ka tirsan hoggaanka sare ee ciidanka badda Ingiriiska. Admiraalku waxa uu diyaariyey ciidan ka kooban 240 askari oo saarnaa saddex doonyood oo kala ahaa Tamaar, Bandore iyo Amherst. Ciidankaasi waxay xeebta Berbera soo gaadheen Januari 10-keedii 1827-kii, iyagoo odayaashii reer Berbere weydiistay inay keenaan magdhowgii markabkii la weeraray. Dhamma Birimeer oo ahaa hogaamiyihii guud ee howlgalkaasi oo saarnaa doonida Tamaar ayaa rasaas ku furay dhammaan doonyihii kale ee xeebta taagnaa si uu u go'doomiye Berbera. Markii ciidankaasi lasoo duldhigay Habar Awal oo degganayd Berbera, waxay u qayladhaan dirsadeen wixii Habar Awal ahaa ee joogay dhulka ka fog xeebta Berbera, waxaana ciidan xoog lihi ka yimid galbeedka Berbera iyo oogada Hargeysa. Waxaa halkaasi ku soo baxday halqabsigii ahaa "Daala looga kama dhalan". Sida lagu sheegay buugga Horteejire, waxa uu sheegay in reerka la yidhaahdo Reer Looge oo ka tirsan beesha Sacad Muuse waxay soo ururiyeen wixii ay faras lahaayeen, intii fardaha weydeyna waxay u soo lugeeyeen dhinaca ay ka xigto magaalada Berbera. Waxaa la wariyaa in gurmadkaasi inta ay dhexda ku sii jireen in rag badani oo ka mid ahaa raggaasi ay harraad iyo oon u nafbaxeen, maadaama ay ordayeen meel xeeba. Daala looga kama dhalan waxay ahayd weedh ay isku dhiiri gelinayeen sida intooda nooli aanay socodka u hollin waayin. Gurmadkii dhowrka geesood ka soo kicitimay oo ahaa diigaanyo ciidan oo isugu jiray boqolaal fardoolay ah iyo tiro ka sii badan oo lugahi waxay isku soo gaadhay Adhi Caddayso oo magaalada Berbera ka xigta dhanka galbeed una jirta 30 kilomitir. Halkaas ayaana ciidankaasi lagu sooriyeeyey timir iyo hilib oo wakhtigaasi ahaa cuntadii ugu qaalisanayd ayaa la siiyey. Lafihii timirtaasi ka hadhay ilaa iyo maanta iyaga oo dhir timireed ah ayay ku yaallaan isla deegaankaasi, waxaana ciidankaasi lagu sheegay inay ahaayeen ilaa 2000 oo askari. Hogaamiyihii ciidanka Ingiriiska ee Dhamma Brimeer iyo odayaashii reer Berbera ayaa wada hadlay, balse kala shaki dhexdooda yimid awgeed ayaa ka bilowday dagaal u dhexeeya Ingiriiska iyo Habar Awal. Ingiriisku wuxuu adeegsanayey ciidanka lugta oo ku qalabaysan hubkii xilligaasi ugu casrisanaa iyo madaafiic ka dhacaysay maraakiibta, halka geesta kale uu hubkoodu ahaa hubdhaqameedkii isugu jiray leeb, qaanso iyo waran. Dagaalkaasi waxaa lagu dilay ciidan badan oo ka soo jeeda dadka deegaanka ee Berbera iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka Ingiriiska, waxaana dagaalkaasi laga tiriyey gabayo badan oo ay ka mid ahaayeen kii uu curiyey Cumar Austraeliya. Dagaalkaasi markii uu muddo socday ayuu joogsaday. Waxa uu ku soo gabagaboobay heshiis ay kala seexdeen odayaashii Habar Awal iyo Ingiriisku, sida lagu sheegay buugga Hortejire uu qoray Abwaan Axmed Awgeedi. Odayaasha Habar Awal heshiiskaasi waxay ku oggolaadeen inay bixiyaan magdhowgii markabkaasi, islamarkaasina ay ilaaliyaan maraakiibta laga leeyahay dalka Ingiriiska inta ay ku sugan yihiin xeebaha ay maamusho beesha halkaasi degta. Halkaasna waxaa ku soo afjarmay ismaandhaafkii u dhexeeyey Ingiriiska iyo Habar Awal. Inkastoo heshiisku dhigayay in Habar Awal bixiyaan magdhowgii markabka, haddana sidii la doonayey umuu fulin.
Ciidankii ka qayb galay dagaalkaasi ee ka yimid dhul ka baxsan magaalada Berbera waxaa loogu abaalguday in go'yaal looga sii buuxiyo sonkor oo fardihii ay wateen dhinacyada uga kala rideen. Sonkortu waxay ku jirtay waxyaabaha ugu qaalisan ee wakhtigaasi laysa siiyo, islamarkaasna ahayd wixii ugu suurtagalsanaa ee farduhu qaadi karayeen, halka ay go'yaashuna yihiin huga ugu fiican ee wakhtigaasi lagu labisan jiray. Waxaana taariikhdan lagu qoray buugga Hortejir ee uu qoray Abxan Axmed Awgeedi iyo Maxamuud Cabdirasaaq.